Bismillah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku duubayaa kiliib yar oo aan kula hadlayo dadweynaha gobolka Sool, oo aan kula hadlayo, waxaan ku dhahdaayey, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba, dadka reer Sool. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gobonnimadu waa dhiig geed ku baxa dhiigga geesiga. Aada iyo aad baad u fiican tihiin, meel wacan baad ka wadaan, rintiina sidaa ku wada, ha biqina, ha ka caajisina. Wixtiisu gashay baa dhimanaya. Hubani waa joogoo yimid, waanu joogaa magaalada, laakiin waa kuwa ku nool dhiigga dadka gobolka Sool. Ilaah baa risiqa bixiya. Wuxuu garan waayey waxa uu gartay ina Ducaala Dheeg, Xuseen Ducaala Dheeg. Wuxuu garan waayey waxa uu gartay taliyihii, maxaan ku dhahdaayey, birmadka dabdamiska gobolka Sool. Wuxuu garan waayey wixii uu gartay agaasimihii gaadiidka gobolka Sool. Laakiinse qof walba taariikhda qoraysa, qof walba taariikhda xusaysa. Awalba Hubani baa aabihii ku yidhi markuu hooyadii guursaday, hoogan la kuba horweynna waa watay, hartina waa joogay han yara. Markuu hooyadii guursaday baa saa lagu yidhi. Daljir waxaan ka codsanaya inay intaas sheegaan. Ma jirto gobolka Sool meel ay ka socoto diiwaangelintu, ma jirto meel ay ka socoto beesha, maxaan ku dhahdaye, sacab looga sacabtumaya. Isaguna aqalun buu galay. Markuu soo galay dabeetana wuu dhuuntay. Gobolka Sool dadka ku nool ee geesiyaasha waxaan aada aada iyo aada ugu gubaabinayaa in aynay joojin halganka. Qolyahan Harti ee na ag joogana waxaan leeyahay, walaalayaal waadna tuurteen, walaalayaal waadna tuurteen, waad nagu eegteen, mana sirna Dhulbahante iyo dadka meesha joogaa. Haddii waxaad tiraahdaan Dhulbahanta isagaa heesaysta, isagaa isgumeynaya, isagaan ogoleyn, Dhulbahanta waa sidaa u dagaalamaya, laakiin isuma dhigma nin dhagax tuuraya dhashiika lala dhacayo. Aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan idinka baahannahay gacan, waxaan idinka baahannahay tolnimo, waxaan idinka baahannahay taageero. Haddii aad maantana taageeri weydaan, markaan dhimano waxba taageero idinkama baahninaano. Ma sininaano dadka, ma isuma la-ekinaano, isuma dhigano aanu. Harti iyo Isaaq istaa isuma dhigmaan, Daarood Ismaaciil iyo Isaaq baa isu dhigmaan. Markii Daarood iyo Isaaq baa Gudabiirsay la socda, markaasaa dad kalena la socda. Aad baan idin salaamayaa, waxa aanu idinka mudannahay baan idinka sugayaa. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.